Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Kalfadhigii afraad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maalinta berriya waxa uu ka furmayaa magaalada Hargeysa. Xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ayaa Hargeysa waxa uga socda kulamo gaargaar ah, kuwaas oo mid kastaa dhinaciisa ka diyaarinaya mooshinno lid isku ah oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Xildhibaanada taabacsan urur siyaasadeedka ka ayaa iyaguna cududooda muujinaya. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu u arkaa arrintan bam siyaasadeed oo lagu soo dhex tuuray golihiisa, kaas oo khilaaf horle ka abuuri karaa golaha wakiilada. Kalfadhigan maalinta berri ee u furmaya aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa la saadaalinayaa in lasoo hordhigo mooshinno iska soo horjeeda oo dhammaantood ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland waxaa horyaala soo jeedinta ganacsada Somaliland ee ku taliyey in labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada la isa saaro. Waxaa kale oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu golaha usoo gudbiyey saddexdii xubnood ee hore goluhu u diiday ee guddida doorashooyinka Somaliland. Waa ta koowaad ee golaha wakiilada waxaa la filayaa in ay durduro ku ansixiyaan saddexdii xubnood ee shalay ay diideen ee guddida doorashooyinka Somaliland. Lamana oga sababtay u ansixinayaan raggii ay shalay diideen, balse marka aad la sheekaysato waxay sheegayaan in ay tallaabadan u qaadayaan si arrimaha doorashooyinka loo dardargeliyo. Qodobka labaad ee golaha la filayo inuu khilaafka ka dhex abuuro waxa weeye mooshinada iska soo horjeeda, kuwaasoo ay wadaan mucaaradka iyo muxaafidku. Xildhibaanada mucaaradka oo kulama lahaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay wadaan mooshin ay ku doonayaan in wax lagaga bedelo sharciga doorashooyinka si ay suurtagal u noqoto in la isa saaro labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada. Balse xildhibaanada muxaafidka oo arrintaasi diidan ayaa iyaguna wada mooshinkaasi kasoo horjeeda. Labada qoloba waxaa laga doonayaa inay helaan cod dhan 42 xildhibaan si mooshinkoodu u ansaxo, laakiin arrintaasi way adag tahay labada dhinacba. Xildhibaanada taabacsan urur siyaasadeedka ka oo iyaguna dhinac saddexaada ayaan weli la ogeyn halka ay raacayaan, balse waxay u badan tahay in ay taageeraan dhinaca taabacsan in labada doorasho la kala saaro. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu waxa uu ka walaacsan yahay in arrintan amaba mooshinadani haddii ay sidaasi kusii socdaan ay keeni karto khilaaf hor leh oo golaha wakiilada ka dhex dhasha. Waxaana uu maanta shirguddoonku kulan la qaatay dhammaan guddoomiyaasha guddiyada hoosaadka aqalka golaha wakiilada Somaliland si ay uga wada hadlaan ajandayaasha hor yaalla golaha wakiilada Somaliland kalfadhigan afraad. Ilo xogagaala ayaa Galaydh Media waxay u xaqiijiyeen in ajandaha golaha wakiilada ee kalfadhigan ee maalinta berriya golahaasi la horkeeni doono aanay ku jirin wax ku saabsan arrimaha doorashooyinka, balse la filayo in xildhibaanadu iyagu mooshinna ay ku keenaan arrintaasi.